Hadda waxaan soo xaqiijiyey oon hadda hubaa in Adna Aadan Ismaaciil, Marwe Adna Aadan Ismaaciil oo baraha bulshada haysata, inay dhimatay. Aanay dhiman, wax ka jiraana jirin. Adna Aadan Ismaaciil, Adna Aadan Dhakhtar, caafimaadkeedu waa taam, alxamdulilah bay ku jirtaa, gurigeedii bay joogtaa.
Marka waxaad arkaysaa gabar la qabo oo Nairobidan dhinac ka degan, oo ninkeedan uu joogo qurbaha, oo marka maxaa la dhahay, oo haysato laba ciyaal mise saddex mise afar ciyaal haysato, oo ayadoo ninkeeda maqan yahay gogol dhaaf samaynayso.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaya inaad subscribe noo saart, video like saar, wixii fikradaadaan commenting noogu reeb. Asxaabta horadaa ka mid tahay nala sii joog, like ta dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Muuqaalkan inaan ku fogaado ma rabo, wax yar un baan rabaa, laba qodob baan rabaa inaan uga hadlo. Mid waxaa waaye gabar soo fadhiisatay oo tiri saaxiibtay oo Nairobi joogto oo ninkeedana uu dibadda jiro, Maraykan jiro, oo biilkii uu soo dhiibo, oo dhowr caruura, saddex iyo afar waxay yihiin u hayso, maasha Allah, oo reer dhaqan ah, ayaa ninkii dhowr sano, 2 sano, 3 sano waa imaan waayey. Ama cillad ha haysato ama wax kala haystaan, ninkii wuu imaan waayey. Ayadan habaar qabtadii ma aysan sugine, asagana biilkuu soo dhiiba, mid kalena bustay la gashay. Waa la qabaa, waa qaraabataa, maqli jirtay Nairobi weligii iyadoo lagu xamanaya maqli jiray, laakiin gabaraaba soo fadhiisato tiri saaxiibtay ayaa sidaas ah.
Marka waxaad arkaysaa gabar la qabo oo Nairobidan dhinac ka degan, oo ninkeedan uu joogo qurbaha, oo marka maxaa la dhahay, oo haysato laba ciyaal mise saddex mise afar ciyaal haysato, oo ayadoo ninkeeda maqan yahay gogol dhaaf samaynayso.
Inta idiin sii daynin, horta muuqaalkan waxaan rabaa wax yar inaan ka dhaho. Horta alla dilaa dhinto, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Alla dilaa dhinto, qofku Ilaahay dilo unbaa dhinto. Maanta dhan haddii dadka inta soo fadhiistaanay ku dhahaan Maxamed Buskud uu dhintay, hebel uu dhimana, hebel habaar haddii la isku dilayo dad badanaa la dhamayn lahay. Maamada la dhaho Edna Aadan oo wada garanaysaan Somalilanderka ah ayaa xalay ilaa shalay kuwa habaar qabayaala waxay soo geliyeen waaba dhimatay, oo Facebook iyo TikTok iyo meel walba wareejinaya. Wixii haddii la soo qor waa laga naxaa mogta dadka. Waxa haddii laska soo qor dad badan oo ogeyn oo maanta ilaa shalay kula hadlinaa jiro, ehelka qaraabadaada waa laga naxaa mogta. Dad badanaa ka naxay oo waxaa ka falceliyey wiil video soo duubo yiri waxaan ahay walaalkeed. Codkiisa bal ila dhegeysta. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
War deg deg ah. Hadda waxaan soo xaqiijiyey oon hadda hubaa in Adna Aadan Ismaaciil, Marwe Adna Aadan Ismaaciil oo baraha bulshada haysata, inay dhimatay. Aanay dhiman, wax ka jiraana jirin. Adna Aadan Ismaaciil, Adna Aadan Dhakhtar, caafimaadkeedu waa taam, alxamdulilah bay ku jirtaa, gurigeedii bay joogtaa. Geeridu waa xaq, qof walba maalintiisuu dhimanayaa. Adna Aadan Ismaaciil in la habaaro qof ay dani ugu jirtaa ma jirto. Adna maalin bay leedahay, maalinteedii dhimanaysaa. Qof kasta oo caawa ka naxay in Adna Aadan Ismaaciil la yidhi way dhimatay, waxaanu ugu u sheegayaa, u xaqiijinayaa in Adna Aadan Ismaaciil shaydaan ay ka caafimaad badan tahay. Warkaasna halkuu ka yimid aan la garanayn uu baraha bulshada qabsaday saacadihii ugu dambeeyey. Hadda telefoon aan kula xidhiidhay caa'ilada Adna Aadan Ismaaciil hadda waxay
Horta waa dhegeysateen codkaas. Horta alla dilaa dhinta. Marka hore alla dile ayaa dhinta. Habaar wax lagu kari, habaar laguma dhinto. Qofba waqtigiisa dhammaanina dhiman maaha. Qofkii tiisa gashana cid celinaysaa ma jirin. Annagoo dhan aan ka horreeya iyo iga dambeey aan ka horreeya waa bis. Kulligeena waana wada sugay. Adduun Nebi Maxamed ka tahay khayr khalqillah cid joogaysa sala Allahu calayhi wasalam ma jirto. Adna Aadan Facebook page aa lagu soo qoray oo TikTok aa lagu soo qoray, dad badanaa ka naxay, ehelay leedahay, tolay leedahay, qaraabay. Aniga xataa dadka ka naxaa ku jira markaan arkay aan maqlay. Ayaa dhaweeday Maama Khadiijo Diiriyeed, haddana Adna aan dhahay mugti maamooyinka iyo bulshada magaca ku dhex lahaa, walaalkeed ma codkiis markaa dhegeystaa ogaad inay been tahay. Marka Soomaaliya dad caan u naqatid wax walba ka filo. Soomaaliya haddaad ka dhex muuqato wax walba ka filo. War mucaarad qofku waa la mucaarad karaa. Adna siyaasaday ku jirtaa mugti, siyaasad Somaliland u ololeysaa, okay, waddankeeda u ololeysa iyo dadkeeda, qof walba dadkiisa u hadlaa, okay, waa taageeri kartaa, Waa mucaaradi kartaa, waa dhaliili kartaa, laakiin waxaanoo kale waa habaar. Ehelkeeda, qaraabadeeda, dadkeeda ka nixinaysa. Sheekh Umal iyo Sheekh Xuseen Aljabuuti dadkii keenay wuu dhintay, kullu nafsi daa'iqatulmowt sawir soo saaray oo soo saaray kullu nafsi daa'iqatulmowt ahayd ma Adna Aadan horta ka badbaadiy? Waa maya. Marka waxaa ogaatiin waa been, wax ka jira ma jirto. Codkaas waa dhegaysateen. Ilaahay cimri dheer ha siiyo, waqtigeeday sugay, anagana waqtigeedaa sugaynaa. Af maanta o xataa kusoo qortid waa been. Geerida Adna Aadan ee meel walba la wareejinayo waa been.
Telefoon aan kula xidhiidhay caa'ilada Adna Aadan Ismaaciil hadda waxay xaqiijiyeen in Adna Aadan Ismaaciil ay caafimaad qabto, xataa uguba yaraatee aanay xataa duri hayn. In warbaahinta waxaa qoraysaana Adna Aadan Ismaaciil waxay dood adag la geli doontaa dowladda federaalka Soomaaliya muddooyinka soo socda ay ballansan yihiin inay ka wada hadlaan xidhiidhka Somaliland iyo Soomaaliya siduu noqon doono. Marka muddooyinka ugu dambeeyey sidaasunbaa loo hadalhayaa. Marka hadda waxaan idiin xaqiijinayaa in Adna caafimaadkeedu taam yahay, aan las habaarin, habaarkuna aanu fiicnayn, qof walbana maalintiisu dhimanaya. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay sheer qof kasta oo uu arrintaasi soo gaadhana inaan aan ku beeninayo inay Adna aanay dhimanna aan xaqiijinayana sheer ha la siiyo. Qof kastaana qofkii u dhow ha ugu sheer gareeyo si dadka beenta iyo mala awaalka looga saaro in ay Aadni dhimatayna ay been tahay.
Intaa ugu gudbaya, bal gabadhan ila daawada. Bal dad badan waxay dhaheen ayaday ku dhacda qisada, way bedeleysaa. Ila daawada, Nairobi masiibaa ka taagan, waxyar ila daawada bal.
Marka waxaad arkaysaa gabar la qabo oo Nairobidan dhinac ka degan oo ninkeedan uu joogo qurbaha, oo marka maxaa la dhahay oo haysato laba ciyaal mise saddex mise afar ciyaal haysato, oo ayadoo ninkeeda maqan yahay gogol dhaaf samaynayso. Markaad weydiisid maxaa ku kalifay, waxay ku leedahay sayigayga 3 sano uu iga maqan yahay, sanad kastaba wuxuu leeyahay waan soo laabanayaa. Markuu dhaho bisha 12aada imaanaa, bisha koowadaa imaanaa, bisha labadaa imaanaa, ilaa haddana ma soo socdo aniga.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto. Baaba been kala taga.
Markaasaa marka waxaa weydiinaysaa, marka haddaad ugegsan karin ninkan maad iska furtid mise maad maxaa la dhahay isoo fasax maad dhahdid? Waxay ku leedahay abaayo ani saddex ciyaala ninkan u haayaa, marka haddaan iska aan dhaho isoo fur mise ifasax haddaan dhaho, ilmahan ayuu igu dayacayaa, anna ma shaqeeyey, xaa gurjoogaan iska ahay. Marka hadduu ilmahan igu dayaco meel aan geenayo ma kasayo. Marka waxay igu
Subxaan Allah, gabadhan qisadan way ka sheekeynaysay. Dad badanaa commentiga waxay kusoo qoreen fartii meesha bugtaa is ogi ayada waayaba. Ilaahay baa og qofku yahay, saaxiibteeda, walaasheeda, ayadaa, qof kale, ilaah baa og. Way dheerta, waa idiin sii dayn doonaa fideoyada ayagoo dheer dil waa la isku qabsan karaa, waxaa loo gagaabiyo waa saas la socda. Nin baa xalaal ku qabo oo gogashiisa ay tahay gabadha qisada laga sheekeynayo, oo Ilaahay owlaad kala sii. Ninkii waddan kaluu maqay ku maqan yahay, ayadii Nairobi ay joogtaa. I imaa way tiriyo, wuu imaan waayo, ama ha diido ama si wuxuu ku diidaba, ama raalli ha isaga ahaadaan ama asaga kasa u diido, ama dadaa bani waxaa jira sharci daro meelaha ay ku haysatahay oo soo bixi kara mogta wax unbaa haysta adi Ilaaha ugu haysta, ama asaab rabin oo mid kaloo meesha ku haystaa. Markaase waxay samaysay, way isla sii garleedahay, waxay tiri nafaan leeyahay ma sugi kariyo, mid kaleetaan garaacaaba, kana beesada soo dhiibaa, kana waa ibukeyna abo adlee baraakada bukeysahay maqash beesada keen adna ibukey.
Geenayo ma kasayo. Marka waxay igu kalifaysaa asagana inuu xerag xalaal ugu qabo oo biilkiisa ilmihiisa usoo dirsado oo waxay ilmihiisa ay rabaan usoo dirsado, anigana meelahayga aan ka qaraabto. Marka kistas marka arrinta saas ah aniga amran ahaan kastoo arrin qurxoon iilama eko. Haddana waxaad arkaysaa
Bustaha iyo biilkaaba la dhahaa balaa idinku dhacday, balaa idinku dhacday. Meeqa qalad ayaa galowsaa walaalay, meeqa qalad ayaa galowsaa. Gabdho badanoo waxaan arkay, waa arkay ninkayga hadduu naag shukaansan anna ninaan shukaansanaa, iyadoo la qawaaya. Ninkayga hadduu naag raacana ninaan raacaa ku dhahay. Walaalay, dembi rag iska dhicis iyo rabbi kacabsi meel islama galaana layidhi. Ninkan intaad la xifaaltamaysid ood iska dhici leedoo qaraabanaysid, tii Ilaahay iyo aakhiradaada ma ilowday? Marwe la qabo guri ku jirtaa tee oo reer oo xalaal lagu qabo, waayo laba dembi saddex dembeed u galay, maa dhahdeed walaalow mi ahaa iska kay soo fur, Nin kale toos u raadsa xalaal ah, Ilaahay kugu caroonay. Naag la qaba nin la seexata iska dhaafe, gabadha markii la furo 3da bilood ee cuddada ku jirto xataa nin lama hadli karto. Maxaa idinka khaldan? Maxaa idin waalay? Iimaanka maxaa idinka qaaday? War bal ku sii soco, bal mar kale iyo mar kale waxaan oo kale markaan arko marka annaga iyo ya badda hal malaaya qurmiya midaas oo kale waa gabdhaha wanaagsan oo ragga oo sugayaan oo kuwaan oo kale.
Haddana waxaad arkaysaa gabdho qaarkood ayagoo xataa waxba dhalin, waa la soo guursaday Nairobi, meeshaan flat meesha weyna la soo dejiyey, wax kastaa waa loo camaray, bil kasta lacagan aqli maskax gelin ayaa loo soo dirayaa. Marka ayagana maxay samaynayaan? Weli way tumanayaan. Markaad weydiiso waxay ku leedahay: "Bismillah, ana gabadhan yartaan ayaa weli dhiiggay weli wuu kulul yahay." Haye.
Ninow adigana waa qaldan tahayoo gabadhii walaalow haddaadan u iimaan karin dee iska fasax, haddii kalena u tag intay macsi wax ku dhici lahayd. Naf leey waaye, naf leey waaye, beesaa u dhiibtay, talaajada wax soo gashtay, intay wax soo gashtay, macmacaanay cuntay, intay wax ka cuntay xagga waaye, ogaalihiidaasay cuntay oo mukatimayaay rootigaas ukuntaas isdhex gashatay oo joomadeeday cuntay oo baradhadeeday cuntay, yaa mukati mayaydaas ukuntaas hadaa cunto Nairobi joogto adaaba iska qooqayo mogta. War Ilaahay ya Ilaahay yaqaano Islaam. War gabar yahay, adoo lagu qabo ninkaaga hadduu naag shukaansado ama naag uu raaco, inta asaga ku xumaynaysid aakhiradaada ku seegin.
Laba mid waxaa la dhahayaa biilkii iyo bustihii. Biilkii waa ninkii qoyska iska lahaa oo maxaa la dhahay reerka iska lahaa. Bustihina waa kii ku daba qaraabanaya meesha. Ya. Haye, naaga kalaa marka waxaad arkaysaa haddana tooda ayaga waaba tu ka sii daranba oo way la yaab ah.
Iska fur nink naag markaa raacay. Horta hal mid aaminsanahay, ninki naag kaa raac wuu ku nacay, kuma rabo, soo maaha? Iska fur. Hadduu diidana eheli dad iyo walaa sheekh wadaada joog, xooga lagaaga furaa si xalaala. Saddexdaada bilo cuddada iska sug, si xalaala nin kaloo jeceshahay shukaanso, guurso, iska gargaraaco. Laakiin adoo lagu qabo nin inaad la hadashid aad iyo aad u fulxunta, waa wax aad iyo aad looga xumaado. Habaar qabow adigana gabadh adaa ku kalifaye, war imaw meesha. Qisadan commentigeeda markaan galay, Nairobi waa caadadeeda la yiri waxaas oo kale ma dhihi kara aniga. Meel dad wanaagsan joogaan meel walba horta shantaas farood oo Ilaahay ma simin dadku, dad xun iyo dad wanaagsan way leedahay meel walba. Nairobi keliya ma xumo, Nairobi keliya ma wanaagsan, meel walba way joogaan. Iimaanka qofka bini aadamka waxa qurxiyo quruxda midda wejiga ma ah, iimaanka waa. Qof hadduusan iimaan lahayn wax walbuu samaynaya. Qof hadduu xishoonin, Ilaahay hadduu ka xishoon waayo wax walbuu samaynaya. Ilaah laga cabsado. Waxaanoo kalena waa jiraan. Cara nin aad ka qaad iyo qooq yaroo maanta ku haya aakhirada ha ku seegin.
Ayagoo la qabo oo xerig xalaal qabaan oo ninkooda qurbaha uu joogo ayaa dhalinyarada meeshan jooga waxay ugu sheekeynayaan: "Garoob ayaan ahay, waa la isoo fura abow, garoobaan ahay." Markaasaa ninkan Africa jooga oo iska maskiinka oo waxba ka warqabin wuxuu u malaynayaa gabadhan inay ay tahay garoob.